Magacaa?
Aniga waxaa la yidhaha Saciid Maxamed Faarax.
Ciidankee baad ka tirsanay?
Ciidamada SSB.
Magacaa?
Cabdishakuur Saalax Muuse la yidhaha walaal. Haa, dee ciidan baan ahaayo, dee waa laga Masaajidka agtiisa.
Xagee lagugu qabtay?
Dagaalku markii hore Buqdharkayn buu ka bilaabmay, magaranaysa.
Yaa weerarka lahaa?
Nimankaa SSB meeshii dagaal baa ka bilaabmay. Dagaalkii dee goob la isku laayay bay noqotay. Dee kadib ragna waa ku dhintay, ragna waa lagu qabtay, ma garanaysa.
Ciidankii adigaad la socotay markii lagu soo qabanayay xagee bay kaaga tageen?
Markii la yaacay bay yaaceen, waa iga tageen.
Sax.
Waa dagaalkii maanta maxaabiistii lagu qabtay qaybo ka mida weeye SSC Khaatumo ay qabteen. Maxaabiista mar walboo la qabto waxaan la yaabay, waxay dhahayaan geeljiraan ahay, yaa tahay, xaggan ka aha, yaa tahay, SSB yaa tahay, geel way cararayaanba. Hadda waa ciidankii qaranka lagu sheegayey ee weerarka soo qaaday ee guulaha sheeganaya waayihii lasoo dhaafay ee waxbaan cagta marinaynaa lahaa. Qaranku ma laha miyaa horta ciidan qaran maba laha miyaa? Ciidankii wixii la qabtaba wuxuu leeyahay hebel baan ahay, habar jeclaan ahay, geeljiraan ahay. Maanta waa la isoo khalday baa horta ka dhacday. Waa la isoo khaldaydan baa naftirkeeda la yaabay, aan hadhaynine dhammaanayn. Waa la isoo khalday. War yaa ku soo khalday? Nin weynoo 30 jir 40 jir aa tahaye ama 20ba kor u dhaafay, yaa ku soo khalday? Waa la isoo khalday. Hadda wiilkaas waxay meesha ka saaraysaa sheegashada beenta ee Somaliland warqadii ka soo baxday ee ahayd in maleeshiyaad ay soo weerareen ama ciidan hubaysan oo Khaatumo uu weerarka soo qaaday. Wiilkaa xogo badan buu iftiimiyey. Wiilashaa hadda la qabtay ee waraysiga laga qaaday xogo badan ayay iftiimiyeen, cidda weerarka soo qaaday, ciidankii weerarka soo qaaday iyo waxa ku dhacay, cararkoodiiyo meeshii inay ka firxadeen oo carareen, sida loo soo qabtay. Xogo badan baa meesha ku jira. Waan dul istaagaynaa gacan ku haynta deegaanadii lagu dagaalamay iyo xogo badan oo soo kordhayana waa idinla wadaagi doonaa. Gurmad ciidan badan oo tiro badan oo caawa lasoo dhoobay oo dhinaca weliba Somaliland ay soo dhoobeen oo ka soo baxay Ceergaabo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Burcana, iyadana waa idinla wadaagi doonaa. Magaalada Burco dhaawacyo fara badan baa la geeyey, baroorta ayaa isqabsatay, mikrofoonna ilaa iyo fiidkii lala dhex qaaday oo laleeyahay dhiiga shuba, dhaawacyadii waa kuwan, waa soo dhowi. Iyadana xoga hoosoo ka soo dusay dhaawacyada halkaa gaadhay iyadana waa idinka dabageynayaa. Guud ahaan khasaaraha inta la ogyahay wixii aan ka ognahay oo naga soo gaadhay iyadana labada dhinacba waanu ku daraynaa muuqaalkeenna oo aad kaga boganaysaan. Muuqaalka meel dheer gaadhsiiya oo like saara oo share gareeya. Aynu ku bilowna wiilashii hortaa dhegaysateen. Waa qaybo ka mida maxaabiistii SSC Khaatumo maanta ay qabatay ee ay ku qabatay dagaalkii Buqdharkayn. Dagaalku Buqdharkayn buu ka bilowday. Waxaa weerarka soo qaaday maleeshiyaadkii Somaliland baa weerarka soo qaaday, iyagaa weerarka soo qaaday. Kadibna markii la isku jilib dhigtay ayay firxadeen. Markay gubteen oy ololeen bay firxadeen. Firxadkii markay carareen baa marka maxaabiistan la qabtay meesha ay uga carareen. Gaadhidii ay wateen iyo maxaabiista raggan oo ayagu weliba raggan hadda la qabtay waa raggii dagaalamaya wey, iyagoo dagaalamaya ayay raggii kale farka ka xadheen oo ay kabahooda wax ka dayeen. Wiilkaasaa inoo sheegaya oad maqlaysaan. Raggii markay carareen ayaa meesha nalooga cararay buu yidhi. Markii meesha nalooga cararaa nala qabtay. Marka maxaabiista raggan la hayo, raggii la socday markay carareen baa iyagu gacanta lagu dhigay. Gaadiidkii ay wateen iyo wuxuu dhanna waa la qabtay. 3 gaadhi ayaa hadda la hayaa oo gacanta lagu hayaa. Maxaabiis badanna iyadana gacanta lagu hayaa oo waxa weeye raggan hadda waraysiga laga qaaday ay ka mid yihiin. Marka jab weyn ayaa gaadhay qarankii duulaanka soo qaaday. Waxaa dhanka kaleeto meesha iska garab dagaalamayay oo dhinaca Somaliland weerarka soo qaaday ciidankii maleeshiyaadka ahaa ee SSB la baxay ee Habar Jeclo, qaybo diiday inay ku biiraan ciidanka militariga lalahaa ku biiray diiday oo hubka dhigistii diiday, iyo ciidankii militariga loo yaqaanay oo isgarabsanaya meeshan weerar ayaa waxa weeye soo qaaday. Guutada afraad iyo guutada 114aad iyo guutada sideedaad iyo ciidankii maleeshiyaadka ahaa ayaa meeshan dagaal ku jiray. Kulligood marka way carareen markay gubteen oo baalun hoosta hooyaa la yidhi oo ay ooda looga qaaday. Baade cuduud ahaan waa laga awood badnaaye bay carareen oo ooda jabiyeen. Kadib marka raggan oo dee dagaal waad garanaysaane, intiina badan kolley waa laga yaabaa inaad dagaal aragteen. Markii dagaal la galo, taliyaha iyo ku-xigeenada iyo ragga howlgeliyaasha ee dagaalka howlgelinaya ciidanka hadday cararaan, ragga qaarna dee cararkaas bay cararayaan oo way ka warqabayaan.
Ragga kalena iyagoo moodaya inuu ciidankiisii intay sasaan moodaya inuu dagaalka ku jiro ayaa loo dul imaadaa ama la dilaa ama la qabtaa. Marka raggan la qabtay waa sidaa. Taliyaalla meesha waa lagu dilay oo uu ka mid yahay taliyihii guutada Birjeex la yidhahdee Somaliland oo lagu magacaabo Maxamed Jibriil Jaamac oo ku magac dheer Rubo. Rubbuu ku magac dheeryahay ninkaa. Waa taliyihii guutadaa watay weye, waa guutada Birjeex taliyihii watay. Eheladiisana way soo hadleenoo waxay dheheen annaga maleeshiyaadka nabadiidkaaye, waxay dheheen la yidhahda SSB diiday inay ciidanka qaranka ku biiraan ayaa wiilka annaga naga dilay. Haddayn qaranku sida ugu dhaqsiyaha badan aysan naga qancininna tallaabaan qaadanayna, waa aar gudanaynaa bay dheheen. Waxaa halkaa marka ka cad khalkhalka ku dhacay markay ciidanku xabadda hooya la yidhi oo la kululeeyey aba ayaga iskula jeedsadon isgaran waayeen. Marka meesha waxbaa ka dhacay. 11 saacadood dagaal socday waad garanaysaan. 11 saacadood oo xidhiidha dagaal socday waad fahmi kartaan baaxadda uu leeyahay iyo culayska inta uu leeyahay waad garan kartaan. Marka taliyaal baa marka Somaliland ay meesha ku weyday oo kaga dhintay. Taliyihii guutada Birjeex waad garanaysaan, Maxamed de waa ninka sawirkiisa aad u muuqatay xidiguhu ku taxan yihiin. Ninkaa meeluu ku dhintay waa xaggee? Meeluu nin taliya oo intaa gaashaanla uu ku dhintay dee waad dareemi kartaan, meesha waa lagu jabay. Qola hoose oo iyagu dee waxaa weeye xoogaa xamaasadaysan qoraallay soo gudbiyeen iyo tiro, waxayba leeyihiin 150 baa Somaliland maanta kaga dhimatay, 180na waa dhaawac bay leeyihiin oo waa la geeyey bay leeyihin. Waa xoog hoose oo isoo gudubtay waay, waa la isoo taraarixiyey. Waa iska garan kartaa intay Soomaalidu markay dagaalamayaan wax badan baa laga yaabaa inaysan run ka noqonin, laakiin meesha war iyo xaal waa lagu halaagsamay. Dhimasho badan iyo dhaawac badan baa jira labada dhinacba. Guushuna waxay raacday SSC Khaatumo oo caawa ku afreen Boqdharkaynkii weerarka lagu soo qaaday iyo aaggii waxa weye Balli Cumar iyo Baraagihii halkii waxaa weye caawa ku hoyday ciidamada SSC Khaatumo ku hoyday. Dee nina haddaad isdagaashaan oo dagaal aad wada gashaan, dhimasho meesha way imaani, adna waa lagu layni, asagana waa la layni. Laakiin yay guushu raacday? Halka lagu dagaalamayay ninka qabsada, ninkaa unbay guushu raacday oo guulaystay, kaa unbaa guulaystay. Micnaha markii laga fiiriyo dagaalkii iyo hadafkii loo dagaalamayay, ninka goobihii lagu dagaalamayay qabsaday ama goobihii dagaalka laga soo qaaday gaadhay, ninkaa unbaa guulaysto. Marka SSC Khaatumo ayay guushu raacday oo caawa fariisiimihii ciidamadii SSB iyo Somaliland iyo maleeshiyaadkoodii waxoodii iswata ay duulaanka ka soo qaadeen SSC Khaatumo ayaa ku hoyatay. Boqdharkayna iyagaa haysto, talis bayba ka sameeyeen. Waxay dheheen annagu halkan talis bay noqon doontaa, hadda kadib aan laga guurguurayn bayba noqon doontaa baa la yidhi. Meel ma noqon doonto meel duulaan lagu soo qaadee, meel duulaan laga qaado ayay noqon doontaa bay dheheen. Dhinaca Somaliland way hanjabeen, hanjabaad culus, tallaabaan qaadaynaa bay dheheen. Sidii iyagoo marka horeba dagaalka aan ku jirin oo ciidamada halkaa waxa weye dagaalamaya iyagoo aysan lahayn baa waxay dheheen dagaal baan qaadi doonaa bay dheheen. Caalamkana waxaan ogeysiinaynaa inay kooxaha hubaysan khatar ku yihiin bay dheheen amniga gobolka, gobolka ay amnigiisa inay khatar ku yihiin. Marka amniga dee gobolka iyagay markaa waxay isleeyihiin mas-uul baan ka nahay, annagaa mas-uulkaabaa le, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mas-uulkaa amniga gobolka. Sidaa awgeed tallaabaan qaadi doonaabay dhinaca cawaaqib xumo ay kala kulmaan kooxahaasi. Abaabul baa socda. Dagaalkii maantana ma jira, waxa weeye dagaal laguma tilmaami karin. Haddana waa la ishor fadhiyaa, maxaabiis badanna waa laga hayaa SNM oo gacanta waa lagaga hayaa, gaadiid dagaalla waa laga qabtay, gaari bay iyagu sheegeen inay gacanta ku dhigeen. Rogaal celiskii dambe ayay soo bandhigeen ciidamada SSC Khaatumo oo gaarigii dib ayagana ula soo wareegay. Si kastaba berito ayaa laysku ballansan yahay, waagu markuu beryaha laysku ballansan yahay. Waa suurtagal in dagaalkii shalay ee waxa weye maanta dhacay dagaal ka culusi inuu dhaco, waa suurtagal hadduun Ilaahay kala qaboojinin. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, bil cibaadaa lagu jiraa, bil khayr badan baa lagu jiraa, bil loo baahnaa inay dadku iska cibaadaystaan bay, laakiin dee waxa weeye waa laga joog waayey. Rag u socdaa deegaan aysan lahayn iyo dal aysan lahayn iyo dhul aysan lahayn ayaa duulaan oo fafakanaya oo weerarka soo qaadaya. Markaan waxaan dhihi lahaa waxay ka faa'iidaan baa laga faa'iidayaa. Dee meeshay wax ku og yihiin bay wax ka heli doonaan, taas bay yaa xaqiiqaa. Haddii waxa weye qofka soo joog laga waayo, soo jiif baa laga helaa. Dagaalka SSC Khaatumo difaac bay ku jirtaa, dhulkooday difaacanayaan oo waxay difaacanayaan dee SSC Khaatumo dhulkooda iyo dadkooda ay difaacayaan. Raggii shalayto Laasacaanood xabadda ku bilaabee maatida leynayay unbaa haddana weerarka soo wada oo le waxa weeye matid ninka maanta le ee hadalkiisa intuu qoraal madaxtooye ka soo hadlay yidhi maleeshiyaad hubaysan oo amniga gobolka khatar ku ah Ayaa dhibaato wada, waana soo qabanaynaa. Ninkaanta waa ninaan jiritaanka SSC Khaatumo ogolayn, oo nolosha SSC Khaatumo ogolayn, oo dal maamul goboleed ay yihiin aan ogolayn, oo inay dadkaas si xora u noolaadaan aan ogolayn weye. Marka innagana hadalka wixii hadda ka dambeeya ka leexin mayno, toos baan u saaraynaa hadalka iyo xaqiiqadaan u saaraynaa. Ramadaan uga xishoon mayno. Haddee ninkii weynaay odayga ahaa ee 70 jirkaabaa la soo taagan, waxa weeye maleeshiyaad, waxa weeye amniga gobolka khatar ku ah. Xageen inagu joognaa marka? Wixii hadda ka dambeeya marka toos ayaa sidii waagii 2023-kii baan usoo tabin doonaa, aanan runta ugu sheegi doonaa. Meeshan maamul baa jooga, SSC Khaatumaa la yidhahdaa, waa maamul goboleed, dhulkooday difaacanayaan, sharafkooday difaacanayaan, dadkooday difaacayaan. Adeer, marti uma aha, marti uma aha. Waa caalam la yidhahdana, caalamku waxa weye nin walba dhulkiisa wuu arkaa iyo qirada waa la arkaa, waxay SSC yihiinna waa la garanaya. Marka waxaan leeyahay adeer, ama waxa weeye soo orodka dambe iyo sii orodka kale kala daayo, oo ama wax iska celiya, ama wax iska celiya, ama waxa weeye aayar goobihiin iyo deegaanadiina ku sugnaada. SSC Khaatumo markay weeraraan meesha la yidhaha Caynaba iyo Burco la weeraro, markaas baa waxaan dhahaynaa aleelahay khalad baa la galay baan dhahaynaa. Laakiin inta ay difaacanayaan meesha la yidhaahdo, ay difaacayaan Buqdharkayn, ay difaacayaan Gumays, ay difaacayaan meesha la yidhaahdo Eken, meesha la yidhaahdo Labi Gaatama, Eken meeshii Qorlugud agteeda lagu dagaalamayay, Jidali, iyo inta ay difaacayaan dhul iyaga ay leeyihiin, inta ayay difaacanayaan, dee waxa weeye waa laga galdaran yahay inaan inaguna aan codkeena ku biirino waa muhiim. Marka waxaan leenahay Isaaqow, Isaaqow, dagaalkii maanta waxay naga dhacay waad ogtihiin, maxaabiistiini baa la hayaa. Firdhiyana wuxuu yidhi war jeel aan geeyaba ma hayuu leeya, ku calcalaya, jeel aan geeyo iyo meelaan ku xidhaba ma hayuu taagan yahay. Dagaalka iska daaya, dagaalka iska daaya. Waa istijaabiseen, mar kalea istijaabiseen, 20 jeer baa istijaabiseen, intaba maxaabiisun baad soo kordhinaysaan. Ninkii Firdhiyahana calacalkiisa waad maqlaysaan uu leeyahay war jeelaan ku xareeya ma hayo, jeelashu way iga buuxaan, 1000 askari baan ka hayaa, abaabul bayna haddana soo wadaan wuxuu la hadla. Marka waxayna dhihi lahaa war dagaalka daaya, dagaalka iska daaya oo nabad qaata, nabaddaa inii fiican oo xal inagu jiraa.